Waxaa kaloo ka mid ah oo aan xafladdii carruurta anigu ku dhawaaqay anuu matalaya wasaaradda in wasaaraddu ay curinayso, dhowaanna aanu fududayn doono xeerka qoyska. Maalintii waan bahanjabay oo waxaan idhi waa xidhaynaa aabbe kastoo carruurtiisa dayaca. Haddana waan ku celinaynaa. Wallaahi baa nin carruurtiisa dayacay suuqa ugu qaylay, wallaahi. Xeerkaa waa dadejinaynaa, meel kastuu joogana waa la soo boodaynaa. Haweenka marka waxaan ka codsanaynaa, golaha xukuumadda waa laleeyahay shaqada haweenku inay baarlamaanka u tagaan, la hadlaan, ka ololeeyaan xeerarka waxaan oo dhan dhammaystiraya ama xakamaynaya sidii muxuu ahaa loo ansixin lahaa inay ku riixaan muxuu ahaa golayaasha. Matalan iminka golaha xukuumadda madaxweynuhu dhowr joor baa la sheegay, halka intii ka hadasho dhan way sheegtay, wuxuu magacaabay haween badan. Horta marka hore madaxweynaha waxaa ka qabsada markuu qof haweena magacaabo dhib baa ka qabsata, waayo arrin dhaqan baa jirta. Beeshu way imanaysaa, waxay leedahay gabadh baad noo magacowday, ma gabadh baa na matalaysa? Madaxweyne annaga xaggaad na dhigtay? Buuq baa kala kulmaya, salaadiintii baan ogolayn, cuqaashii baan ogolayn. Sidaasoy tahay wuu ku dhiiraday. Maxaa marka maqan? Golayaasha kale inay laftoodu haweenku soo geliyaan. Matalan doorashadii xildhibaanada haweenku way waayeen, laakiin maxaa ka bannaan? Xilal badan oo maamul baa ka bannaan golaha wakiilada oo awood leh oo guddoomiyaha golaha wakiiladu u magacaabi karaa gabdho. Waxaan ka codsanaynaa, qurux bay u tahay golaha, wanaag bay u tahay inuu gabdhaha muxuu ahaa la soo geliyo golaha oo xilalka muhiimka ah ee maamul ee shaqada golaha 70% qabta oo xilal badana in gabdhaha laga dhigo. Hadal hadduu qiimo lahaa waad sheegteen, dardaaranna waad sheegteen, cid kastoo halka ka hadashayna waa u mahad celinaynaa, dardaarankeenana waa qaadanaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sanadkaa sanadkiisa maalintan oo kale markaynu xulayno xusayno in dhibaatooyin badan oo maanta jira aynu ka gudubnay, si rasmi inoogu daahfuran yahay ololihii. Ololuhu maanta keliya kuma eka, waa la wada hadlayaa, banalkaasaa soconaya.